Halkan oo ah kaamka barakacyaasha ee Shangale ayaa hay-adda Mercy USA waxay geysay agabka loogu talagalay nadaafadda iyo fayadhowrka ay ka faa'iidaysteen in ka badan 200 oo qoys. Sidoo kale hay-adda Mercy USA waxay halkaa ka bilowday wacyigelin ku saabsan ka hortagga xanuunka COVID-19-ka oo haatan caalamka uu la tacaalayo. Waxaa ugu horeyntii halkan ka hadlay Dr. Cabdixamiid Mayi Cali oo wakiil ka ah hay-adda Mercy USA.
Ahna wakiilka hay-adda Mercy USA ee Buuhoodle. Waxaan aad iyo aad sharaf weyn noogu ah inaanu nimaadno maanta kaamkan Shangalle oo aanu keenno agabkan fayadhowrka ama nadaafadda. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa madaxda kaamka ee barakacayaasha Shangalle oo uu nagala joogo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo shaqaalii kaleba ay nala joogaan. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa sida sharafta leh aad noo soo dhaweysaan, nidaamkiinu u saxan yahay ee dadka intii jilicsaneyd ee u baahnayd aad wax ugu gudbinaysaan. Hay-adda keliya ee caalamiga ee xafiis kule Buuhoodle. Hay-addu waxa ay Buuhoodle ka wadaa mashruuc caafimaad oo ay ka waddo 12 xarumood oo ah lix MCH iyo lix BHU, oo ay saddex MCHna magaalada gudaheeda ku yaalliin, saddex MCHna ay bannaanka ku yaalliin, oo Qorilugud iyo Werwer iyo Xadharanka, iyo mobile teamkii oo wareega oo lixdaa BHU ba taga oo soo mara. Hay-addu intaasay ka fargaraysaa, waxayna bixisaa dhammaan intaa mushaharkooda, dawadooda, kiradooda, biyahooda, leyrhkooda, wax alla wixii agabah ay ku shaqeeyaan hay-addu yadaa bixi. Aanu maanta ugu horrayn aanu soo bilownay mashruucan oo ah mashruuca fayadhowrka oo aanu soo gaadhsiinay kaamkan oo ka koobnaa xaqiiqiyan 350 qoys oo aanu ugu talagalnay 250 kalena barakacayaasha kale ee magaalada aanu gaadhsiino. Waxaanu halkan idinku wadnaa, waad naga guddoomaysaan 200-dii ee qoys agabkoodii oo qoys weliba uu leeyahay hal baaldi iyo hal jirikaan iyo xabad saabuuna ku dhex jirta iyo kiniinka biyo sifeeyaha ugu dhex jira iyo halkaa xabbe ee faraxalka ah oo aanu ugu talagalnay kaamka inay meesha la dhigaya iyo nidaamkeeda maamulka ayaa isla garanaya oo dhigi doona haddii Ilahay idmo. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa inaanay noqonin markii ugu horreysay baanu idiin nimiye, inaanay noqonin markii ugu dambeysay ee aanu marar kalo badanna haddii Ilahay idmo idiin iman doono. Wax alle wixii waanu idiin dadaalaynaa, hay-addii khayladhaan baanu idiin gaadhsiinaynaa. Dadka masaakiinta ee meesha fadhiya ee noo muuqda ee hooyooyinka u badan, dadka halkaa fadhiya imika 50-ka qof oo horreeyay baynu soo gelinay, waxaan u malaynayaa hal qof oo wax ku jira, inta kale 49 kale waa hooyooyin.
Haddeerna ilaa 1909 qoys waxa weeye waa degan yihiin. Dadkaas waa dad isku noola oo isku mid ah oo walaala oo qabiil aan lahayn oo waxba lahayn. Waxa weeye waa dadka abaarta xoolaha ay ka naafaysay oo meesha isugu yimi. Maamul kasta iyo hay'ad kasta iyo cid kastaba way soo dhaweeyeen, gaal iyo islaamba. Ilaahay waa mahad leh. Marka koowaad hay'adda waan u mahadnaqaynaa. Waxa weeye hay'adda Mercy, waxa weeye sida ay noo soo gaadhsiisay labada 200 ee qoys qaybta fayadhowrka, jirikaan iyo caag iyo saabuun iyo kiniinka dawada ayay soo gaadhsiisay. Waa ka guddoomay. Kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan ayaan uga baahnay, hoyga, caafimaadka, waxbarashada, cuntada, dhammaan dadkan waa u baahan yihiin.
Markaan idinka warramo, waa kaamkii Shangalle, barakacayaasha dadkii xoolaha ay abaartii ka soo waxyeelaysay sidii bay u fadhiyaan. Cid alla ciddii wax u keenaysa ee hay-ad ah ama islaama ama islaam ha ahaato ama gala ha ahaatee, cid alla ciddii wax taraysa way u baahan yihiin, waannu soo dhowaynaynaa. Waxay u baahan yihiin wax alla wax caafimaad u baahan yihiin, oo cuntay u baahan yihiin, oo hoy bay u baahan yihiin, oo suuli bay u baahan yihiin. Wixii dee qof dad bini aadanay ku noolaan jirayba way u baahan yihiin. Cidlay fadhiyaan, bacadba waxay fadhiyaan, bacay ku hoos jiraan, roob baa helaya, dhaxan baa haysa, dabayl baa haysa, qorrax baa haysa. Dadkaasi waa dad aad iyo aad u jilicsan.
Idin mahad celinayaa. Waxaanu idinka warramaynaa, markaanu idinka warranno, deeqdaa wayna soo gaadhay. Deeqdaa nala soo 200 ee qoysa waa nala soo gaarsiiyey ee agabka ee wooshta ah. Aad baanu ugu mahad celinaynaa hay-adda iyo howlwadeenadeeda noo keenayba. Waxaanu kaloo aanu ku boorinaynaa ama aanu ka codsanaynaa hay-adda iyo wixii kale ay noo codsi noo gaarsiin kartaba. Dadkaasi waa dad qaxoontiya, nolosha xasaasiga ayo nooc.
Way u baahan yihiin ilaa hoy, ilaa cunto, ilaa agab, ilaa wax kasta. Waad arki kartaan ama sawirka ama bahalkii waxa dadka u dhisan ama adduunyo, xoolo, mid kasta hay'adu nooc walba way ka socdaan. Marka inta iyadu noo qaban kartana hay'adda Mercy iyo howlwadeenadeedu iyo wixii kale ay codsi u dhiibi karaanba aad baanu ugu boorriya.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle, xarunta gobol.